Waa maalintii afraad ee diiwaangelinta kaadh qaadashada. Waxaanu soo gaadhnay gobolka ilbaxnimada iyo aqoonta ee Gabiley, gobolka beeraleya oo runtii Somaliland lafdhabar u ah. Socodka waxaanu ku nimi sidii aanu wacyigelin iyo abaabul iyo kormeer ugu samayn lahayn goobaha diiwaangelinta guud ahaan ee gobolkan, sidii ay ugu soo bixi lahaayeen dhallinyarada gobolka inay isu diiwaangeliyaan ay u gutaan xaqooga dastuuriga ah, si ay u go'aamin karaan mustaqbalka inay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan taladooda ee ka beddeli doona mustaqbalkooga, xalla u heli doona mushkiladaha ku xeeran dhallinyarada. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo maamulka gobolka oo si sharaf leh loo soo dhoweeyey. Waxaanaanu ku wacyigelinaynaa Gabiley oo cod badani yaallo, oon aaminsanay inuu yahay codadka ugu weyn ee lagu kala guulaysanayo, inay kaadhka qaataan, maalmaha hadhayna loo qaato si ka duwan sida haddeer. Gabiley xisbiga Waddani waxaa u tahay lafdhabar. Gabiley waa xarunta kaambeynka ugu weyn ee xisbiga Waddani. Gabiley waxaa ka soo jeeda madaxa ololaha, waa hoggaanka ololaha ee xisbiga Waddani, Xamse Khayre, oona aaminsannahay inuu guusha calanka u sido. Ololuhuna qofka loo dhiibaya waa furaha guusha iyo guuldarrada. Gobolka kan xisbigu wuxuu ku aaminay inuu ololihii hoggaamiyo, weliba waxaa lagu aaminay inuu aqoon-yahanoo 30 jira. Xisbiyada kale tee lagaga duwan yahayna waa taa. Gabileyna waxaan u soo jeedinaynaa inay sanadkan xariiqaan guul taariikhiya, isbeddelkana inay hormuud u noqdaan, weliba inay dhallinyaradu hormuud u noqdaan, odayaduna inayna dabagalaan. Gobolkii fadeexad baa taalla, ceeb weyn oo aan indhaha laga qarsan karin, caalamkiiyo gobollada kalena ay aad uga yaqiiqsoodeen baa taalla. Jaamacaddii ummadda ee Timacadde University waxaa ka dhacay dhacdo ugub inagu ah 26-ka guud ee Somaliland ay jirtay. Waa sanadkii ugu horreeyey ee jaamacad ummad dhigato oo arday lagu barbaariyo oo ummad lagu soo saaro shir beeleed lagu qabto. Aad baanu uga xunnahay. Gabiley uma qalanto, jaamacadda Timacaddena uma qalanto in beelbeel loogu shubo. Timacadde waynu xasuusannahay, wuxuu ahaa foolaadkii abwaanadii halgankii ummaddan ka soo qayb qaatay, hadduu qabyaaladiid yahay iyo haddii uu ahaa gumaysidiidba. Waxaynu xasuusan karnaa meerisyada ugu qaalisan ee iskuullada lagu dhigto, dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Aad baan uga xumay Timacadde maanta. Timacadde jaamacaddii magaciisa loo bixiyey maanta shirbeeleed in lagu qabto waan ka xumay, laakiin nasiib darradaa waxaa sameeyey xisbiga Kulmiya. Gabileyna waana ku ciqaabtaa iyadoo loo hiilinayo Timacadde oo aynu beydadkiisii dhaxalgalka ahaa aynu rumaynayno. Waa inaynu nidhaahnaa dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane, dugsi mala qabyaaladi Kulmiyow. Ummaddan waxaynu doonaynaa dalka kan in la mideeyo, mustaqbalka kanna in lagu mideeyo wadajir, walaalnimo, wax wada qabsi, waddaniyad. Somaliland iyadaa lix gobola, uma baahna cid u abtirisa, uma baahna cid gobollo u qaybsa, uma baahna cid kala qoqobta. Waxay u baahan tahay cid isku tosha, cid isku tiirisa, cid isku taageerta, cid wadajirkooga, walaalnimadooda iyo wehelkooga ka shaqaysa u baahanta. Xisbiga taa qorshihiisu yahayna waa Waddani ee siyaasaddiisu ay salka ballaadhanta ee ay tahay deegaanada Somaliland oo dhan mid ay ka dhex muuqdaan. Kaasaan ummadda u wadnaa, hoggaan waxaan u wadnaa ummaddan ka saaraya halaagga ay ku jirto, horumar la'aanta iyo dubudhaca. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa, gaar ahaan dhallinyarada aanu soo kormeeraraan u nimi ee reer Gabiley, inay kaadhka qaataan. Marka hore kaadh ka qaado, hadhowna go'aan ka gaadh ciddaad u codaynayso, laakiin kaadhka in la qaato waa waajib dastuuri. Saasaanu idinku nimi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan Gabiley. Waxaanu leenahay gobonnimadu waa xaggiina, waa inaydin guusha xisbiga Waddani calanka u sidaan, gaar ahaana dhallinyaradan fariinta faraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.